Niyow, anigu ma aqaana moogta Baashi laafuulnimada yani iskuma fiicnin. Niyow, waa kula dagaalnay, kaligayna kulama dagaalin, annagoo tiima yaa idinkoo laba nim idinla dagaalnay, laba nin idinkoo ah aan idinla dagaalnay. Hal nin ma ahayn. Waxaan la dagaalnay Oomaar iyo Cawaale Aadan. Waxaana kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji. Qodobku waa inuu ahaada clear. Waxaa nagu soo biiray oo dagaalka adiga, Cawaale ma aha, laakiin dagaalka adiga ku soo biiray Iidlayare oo ahaa ninka dukumentiyada noo keenay iyo tigidhadaadi. Haddaan rabto ku kara hadda WhatsAppka hadda aan dhuuq iisoo dhigto, isla haddaan screenshot kaga soo qaadi karaa xilliga uu iisoo diray iyo nidaamkii wixii. Waa la dagaalay. Aniga dagaalkayga wuxuu ka socday gabadhii wacdaan Aamino. Iskalaajina dagaalka wuxuu ka socday meel kaluu ka watay, fanaannimadiina iyo howlihiina iyo arrimo kaluu ka watay, ama ciisanimadiina iyo cumarnimadiina uu ahaa, anima aqaano. Waa iska taqaan ninkaas, waa iska tira badan yahay. Ilayarana lacag buu naga qaatay simba advansi ah, saasuuna dagaalku uga qayb gal. Wax kale oo naga dhexeeyey ilmaa iska dilnay nin adiga iyo Nakruumi, Ilaah u naxariistay, iyo waxaan daawo jiray programyada oo waagii aad ahayd dadka shactaloolayaasha komediga ahayd, dad fanaanka noqon inaan reer Kambaale ahaydna waa la ii sheegay. Wax kale oo naga dhexeeya ama xumaana ama isqabsiya oo dhexdeena yaalla ama cuqdada ma jirin. Waxaadna xasuusataa inaan habeen wada hadalna anigii adiga Aamino oo tiri ninkan waar waa la duubaya, ninkan waa la duubaya, war ninkan naga saar, war Aamin ninkan naga bixina tiri. Waa xasuusataa habeenkaas, waa xasuusataa.
Aad iyo aad.
Midnaa ilay ahayd. Marka soo dhawow, arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa oo iska taqaana TikTok dadka waxay iska rabaan hebel waxbaa loo diray iyo balaayo iyo waxaas iska yaala, wax diris baas iyo dadku kulama joogaan, waa maqan yihiin dadka TikToka jooga, waxay ku maqan yihiin.
Daahir, odaa ku Haystee halkan waxaan uga mahad celinayaa nin la yiraahdo Koronto.
Koronta Cabdiqaadir Koronto fiican wey.
Oo caddeeyey lacagtii soo dhoweynta oo dhan uu Iidla halkaa ka sheegtay inuu isagu bixiyey.
Cabdiqaadir Koronta lacagtaa bixiyey.
Anigu horta hadda halkaan uma imaan Iidle inaan ku digto because of waa nin dhallinyaraha iska xanuunsan. Xaaladuna ku adag tahay, xaqna wuu u leeyahay inuu adigana ku baarto, anigana i baarto, cid kastana baarto, cid walbana ku dhigo, xaq waa u leeyahay. Sidii gabadha hadda aad u caawinaysay inaad u caawisana xaq baad u leedahay adiguna. Iidla hadduu kuu yimaado oo kugu dhigo, yuu kale ku dhigi lahaa?
Ma waa sax.
Anigaba hadday iga jajabto, derbiyadaan qabsanaya, dadkaan ku dhegdhegayaa oo xaaladdu way adkaanaysaa. Taa anigu kugu iman, anigu waxaan kuugu imid raganimadaada iyo hadal cadaantaada iyo dadnimada. Ninka raggaa markuu ku yidhahdo war waan kula dagaalay, aakhiraana kugu diray, anaana beerka salkiisa kugu dhuftay, waa nin raga. Anigu waxaan necbahay munaafaqa. Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisuna ma jeclayn, ummadda Soomaaliyeedna ma jecla, cid jecel male qofka munaafaqa. Anigu kelmadda aan kuugu imid waxaa weeye dadnimadaada. Inaan halkan waxaan u imid Soomaalina oo caddeeya inaan nin raga tahay. Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Wallaahi Omarow, habeen hore markaa wada hadlayseen Iile hadduu ku dhihi lahaa habeenkaas arrintaada waa ka qayb qaatay dagaalkaaga, showgana lacagta Cabdiqaadir waxaan ka qaadnay Cabdiqaadir Koronto. Waa xasuustay Cabdiqaadir Koronto halkaana uu yimid, wuxuu yidhi Iidle 2000-aa siisay, anigana lacagta Oomaar ana iga baxda, khasaaraa jooga ay kab lacagta waa siiyey, $400 siiyey. Waxaan ku yidhi maadaama ninkii la celiyey waa ku kabayaa, 400 qaado, nacalaa kugu oliweysay. Wuu nool yahay, wuu joogaa, markhaati waa. Ani waxaan rabaa marka inuu ku yidhaahdo war gacanta waa iga kaa dhacday, ragaana nahay, ama adduun baan ku dhaafsanayay ama si kalean kugu kacsanaa, niyo iga raalli lahaw. Qodobka waa rabay. Qodobka labaad waxay ahayd Inuu ku dhoniyo Facebooki wixii waa soo geliyey, waan laga xiray, Daahir Cali waan iisoo furay. Baasaboor looma ogola Facebook in la geliyo, soo ma ogid? Documenti looma ogola. Markuu saa u soo geliya qab laga siiyey Facebook suspended. Asagoo saa u qaylinayo isoo wacay. Anuu igu soo wareejiyey passwordka, ilaa hadda waa haya passwordka Facebookiisa, anaa u hagaajiyey oo abiil u qaaday. Marka ninka waxaan isku diidnay keliya wixii caadi waaye, waa lasbaartaa, waa xarfaannimo, waxaas horta lacag waxba ma sheegaysaba. Annagaan u diyaara anitime inaan caawin iyadoo xitaa loo dawarin. Oo maanta dad ma nihin shala saan ayn xitaa ah ma ah ma nihin. Laakiin waxaan diidnay xoogaa ninka ragga intuu dhib kuu geystay inuu kuu munaafaqadeeyo oo kuu dhadhaarto. Maba qabti dacwad adiga. Halas cafiyaa taagan soo ma?
Aniga Daahirow, rag badan baa suukay tegey, raggii badnaa isuukay tegey waxba iga qaadi waayeen. Xataa heesahaygii YouTube-ka waa ka gureen. Heesaha aan anigu lahaa YouTube-ka xataa waa ka gureen. Haddana waa shaar caddeeyey heeskaygii Barbar, dib baan usoo duubay, hadda YouTube-ka ku jiraa. Dib baan usoo duubay, waa shaar caddeeyey.
Xaggan hore waan soo celinaya.
Hoogayey ba'ayey ma oran, waa waray ma oran, xagga ma marin, ma qaylin. Intaan xaggaa ka wareegay 7 beri baan hadda social media ka maqnaa oo soo duubay, anoo weliba hargab igu dhacay baan soo geliyey. Anigu waa diiday inaan dhabanka dhigo ciidda ilaa maalinka naftu iga dhacdo. Maalinkaas waa la idhigayaa, laakiin inta ka horreysa inaan dhigo waa diiday. Waa iga qaylsiiyeen, waa iska celiyey. Aakhiraan ayagana u diray, anna aakhiray ii direen. Waa jabhadaynay, waa la isla jabhadeeyey, waa i caateeyeen, waa caateeyey, way brobleemeen, waan problem. Adduun iyo aakhiraba waa isku seegnay, waxba way iga qaadi, igamana qaadayaan weligood iyo Allahom. Hadday xataa waashaan oo qayliyaan oo kor u ooyaan oo hoos u ooyaan, waxba igama qaadayaan. Halkan waxaan ku fadhiyaa xiniyahayga, sumcaddayda, sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin. Cid ku xukunta ma jirto, meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkaan meynaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, may, ma dhici karto. Ma dhici karto.
Qol baa Halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireen oo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqollow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara, oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahaydood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan, Waxna dad ma tari karaan, waxna ma dili karaan.
Anaa caawin karaa.
Adigu dad badan oo aad la dagaashay aad akhira dirtay waa aragnay, dad badan oo aad caawisay oo aad wax tartayna waa aragnay. Niyahow, anigu waxaas oo dhan iyo inaan ku sii dabagalgalo iyo inaan kaasii dabalaalaatamo, Daahir Cali Sooba hadda ka horsaa igu sameeyey, waa wareey, xagguu marayay, saasay ma jirto. Hal baad iigu imaanaysaa. Halka aad iigu imaanaysana waxaa weeye laba nin oo Soomaalinima ka dhaxayso, xidigta iyo calanka buluugga uu ka dhexeeyo, oo walaalaha aan qalbiga waxba isugu hayn inaan nahay.
Allahu akbar.
Dib dambana haddaad iiga maqashid Daahir Cali Sooba xagga ka madoobaa, Daahir Cali Sooba xagga ka caddaa, Daahir Cali Sooba mana aqaani anugu munaafaqada iyo ila meeraysada iyo qofka ka dabawareeg. Waxaa kuu soo hartay arrinkaa ka dhawaajiso gabadha. Niyow, gabadhaas gabar waxay ahayd goba oo nasaba oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timan ku leh. Codka aad iga soo duubteen oo meesha la soo geliyey oo gabadha ay adiga kuu soo dirto meesha la soo geliyeyna wuxuu ahaa cod nadiifa oo ay ku jirto gobonimo. Gabadha saan ula hadlayey, sharaf baan ula hadlayey. Hal kelmad oo xun ma oran. Ragga qaar baa caytama oo gabdhaha caayo oo yidhaahda naayaa saasaan kugu. Anigu waxaan lahaa xaaskaygii baa tahay, idab baan gabadha ula hadlay, akhlaaq baan ula hadlay. Nin raga xaalad walba way soo martaa, daruuf kasta way soo martaa, balaayo kasta way soo martaa. Aniga xilligaas qaflad baan ku jiray, xoog baa laigu haystay, saasaa aniga la ii muquuniyey. Waxaan ku jiray qaflad nooc min aljabaana. Nin waxaan ahaa tareesa meel walba kaga socota. Dembiyada qaar waxaa jira anigu aan galay iyo kuwa la igeliyey. Adigu xaaladayda kama warqabtid, Canadana ma joogtid, Yurub baad joogtaa, gangster baa tahay, rag baad iska dhicinaysa, laftarkaagu waa jamhadaynaysa oo dee farqaa lagugu dheganaa. 150 hay-adood baad la dagaashay, Dahabshiil baad la dagaashay, Xasan Sheikh baad la dagaashay, Farmaajaad la dagaashay. Cid aadan la dagaalin jin iyo insi male.
Macaa shaydaamaad habeenkii la dagaasha haddaad rabtid. Marka aniguna sidaasoo kale baan ku jiri. Ninka raggaa markay rag is hayaan, adduunka waxaa ugu xun ragga xiniyaha qabta, ninka ragga oo iska dabalaalaadiya. Markuu ninku ragga uu qof la dagaalayo, aniga caawa haddaad ina adeerkay isdagaalaysaan oo aan nin iyo nin tihiin, lagama yaabo inaan kuu soo raaco. Aniga halkan baan xaalad waxaan ku jiray aan iska dhicinayay mooryaan, qowlaysato nooc walba isugu jirta, dhiig miirato, dadka jecel inay ku dul noolaadaan advantage ka qaataan baan iska dhicinayay. Cawaale Aadanka aad soo hadal qaaday waad aragtay markuu wareeray oo labada dhagood qiiq ka sii daayay, wakaa markii ugu dambeysay yiri waa ka baxa, waa carara, orod buu istaabtay. Anu laakiin waa diiday inaan orod istaabto. Heeskayga ay ka saareen baan shala soo duuba. Mana isdhiibayo weligay iyo Allahay, noloshayda inta ka dhiman isma dhiibayo. Daahir Cali Sowow, nin raga oo boqolow ah, codkaa duuba, boqolow laandheeraa oo nin raga ah oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima ku leh oo nasabad leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay. Raalli ahow ku idhaahdo.
Ah, maasha Allah.
Maalinkii dhawata aniga iidla wada hadlaynay, haddii hadal khaldan dhankayga kaa soo gaaray, raalli ahow.
Maya, waa
Aniga wax alaaliya waxaad igu samaysay, wax alaaliya waxaad igu samaysay, sababtaan kuu cafiyey waxaa weeye qiraalka.
Horta caawo maadaama aad joogno, nin waa maasan tahay, nin goba oo reer Mudugaa tahay, kun jeer ayaad iga raalli ahaanaysaa. Cafi saamax ana waa kaa dalbanayaa. Rag waa islaayaan, wax kastaa dhex mara. Niyow horta adigu weliba buraa joogtaa, waxa Cawaale lagu sameeyey adi laguma sameey. Adigu waa caybatay, adigu waa dagaalantay. Ninka la baabaxshay Cawaale, ninka la gaarsiiyey ilmihii isaga uu dhalay inuu salaami karin waa Cawaale. Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi problem weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaad iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay, adiga oo habi ku tahay. Anigo Iskalaaji oo hadlaan waxaan ku nini xuraan ah ninkaas walaalkeeya dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi qofna kuma faraxsanin weelkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha uu hadlay, inuu gobonnimo ka raac. Ninkaas waa iscafinay. Wax inaan luuq ka hadlo ama hantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Ninuu ninkaas cafiya wuxuu igu yidhi bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan private kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye Daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli kara lama jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Iskalaaji horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeenaa noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteenoo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyay, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalamaya?
Haye.
Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta.
Haye.
Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa, maalin lowto waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Hay sheegin, hay sheegin.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey asaga sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey, macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysadee, asagana waa la diray, Cabdulaahi Boqol.
Iskalaaji ahay, aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaaji aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Haa.
Cid walba markuu baabi'iyey, yaa u soo haray?
Adiga bas oo mara.
Anigii 3 sano markii ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray. Hadda marka Iskalaaji magaaladii boring bay ku noqotay, Toronto ahayd. Keligiis baa dhex lugaayay, keligii.
dareemaya.
Fanaaniintii oo dhan markii baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa, uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay boring. Isaga iyo keligiis iyo maamooyinkii baa kusoo haray. Kowdhe. Hadda haddaad tiraahid aan idin heshiisiiyo oo aad tiraahid caawa Iskalaaji adigu heshiiya, aad tiraahid oo na heshiisiisid, berri subax uu bilaabaya. Anigu hadda
Markaan ku jiro saas ma samayn karo marka ani ku jiro.
Anigu hadda soo intaan kuu imid si raganimo leh kuma dhihin, "Warniyahow, cafigaagii waa qaatay, kaygana qaado, nabadayso," kuma dhihin. Lagama yaaba inaan dib dambe isku kaasoo madoobeeyo.
Maya, laakiin midaan ku sheega horta, ina anaa ku jiro Iskalaaji waa ogyahay ninkii information dhan hayaa mugta. Aniga haddaan heshiisiiyo oon dhaho ninkaan xagga aan ka marno, Iskalaaji kuma safaadayo. Wuxuuse kugu safaaday waxaa waaye xeerada salkeedii yaan fadhiyaa. Ma maqashay?
Maadaa xukuma ninka? Maadaa xukuma?
Fiiri, ma maqashay Maxamedow? Dhiiqada adaa ingilista dhexda aga jira, ma maqashay?
Ninka maadaa xukuma?
Fiiri, aniga waxaa kusoo goobayaa Iskalaaji haddaan dhaho Omar xagga ka mar, dib dib kugu soo laaban maayo.
Horta niyow, ninka ka baqaya anigu maahi. Fiiri. Khadkaa kaa
Maya, adiga baqi maysid, laakiin dee adoo ku fiicanta laftaada muddo dheeraad dagaalama.
Khadkii baa kaa xumaaday niyow. Warshaashada u garaaca odaga. Aniga ma lay maqlaa? Maxaa ka faa'iidaan dhibaatada dadka?
Maya, dhibaatada dadka arrimo badan baa iska socday, waxbaa isku dhaqasa, qof badan buu leeyahay gooni ah. Fiiri meeshaan niyahow, baa iska daba shaqeeyaa.
Sax.
Dadkaan xirfadda isku duraa noo joogo. Dadkaan is ooyisiinaya noo joogo. Waa kana maxaa ku habsaday bal cunugaan hadda warayso, maxaa ku habsaday?
Ninka waa ninaa dhibaataysan de, dadka victimkaa buu ka mid yahay.
Asagana wuu ku dhibaatay.
Because of torturinka aad torture garayseen darteed buu aniga ii dhibaatay. Haddaydan torture garayn lahayn.
Markuu sheekaynayo maskaxdiisa diliid baa lagu sameeyey, wuu formaad garaysan yahay isaga dhanba.
Dhamaysta, dhamaysta.
Yaa ku sameeyey?
Ma dhamaysta. Omarow, Omarow, horta ani adigu waa wada hadalnay, waa iscafinay, caawdha waa ku dhegeysanayay. Yani caddi madow baa tahay. Waxaa baa ninka ragga inuu mowqif laada fiican. Waxaa tiri Daahir Calasow waa caddaynhayo, Daahir Calasow waa hor joogaa, baasboorkaagii iyo ID-gaagii meesha aan ku siiyey caddaynteeda ha keeno. Maadada labaadne habeenka aan wadagelin waxay u tiri idloo miyaa geemaa lagugu dhijinaa $10,000 oo cimaam saarna waa lagu siinaa aa igu tiri sidaan ku
Kama bixin taas, kama bixin.
Luuqa wuxuu yidhi nin daaradkan ka darsanaya yaa idaaf waa Daahir. Daahir waxaa ii weydiisaa marka aaway dheh, weydii dukumentigii aaway aan weydiiso asaga aaway.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Daahir haddaa isdagaashan tihiin oo aad shaloo dhincayaysay, hadda qolkiisa maxaa u timid?
Itus. Walaalahay weydiin, asaga weydii adaa
Codkaaga la maqli maa, Iidlow.
Maxaan weydiiyaa? Maxaan weydiiyaa Daahir?
Waxaa weydiinaysaa Meesha ani aan baasaboorkaaga ee dhiiga aan ugu dhiibay.
Maxaan weydiiyaa?
Waxaa weydiisaa baasaboorkaaga iyo baalkaaga meesha asaga ugu dhiibay weydii.
Baasaboorkayga Daahir keliya maahane, adduunka oo dhan baa tusta.
Walaahi Daahir.
Maxaa Daahir aa u dirtu taraysaa? Adduunka oo dhan baaba tustee.
Commentiga furo, commentiga furo, oy dadkiyaa commentiga la xirin.
Ninka kor joogaa hadal.
Adduunkii oo dhan baaba tustee.
Miya qoris marsata gabadhe waxaan kuu sheegnayow.
Iyo Iidlow, arrintan ku siinaa, Iidlow.
Ninka ku cadeynaysa waa kanaya.
Iidleero, arrintan ku siinaa, fiiri, rag ilmaadeerana.
Dee Daahir waa nin weyn, afkiisuu ka qirtay, afkiisuu ka qirtay.
Maxaa
Daahir waa nin weyn.
Arrin baan kuu sheegayaa. Niyo raganimadiina waa taqaan, raganimada waa taqaanaa.
Ayaa ii sheegay.
Raganimadiina waa taqaanaa, taada waa taqaanaa. Lama rabo sheeka carruureed, lama rabo.
I know.
Qofka aniga ah waa taqaanaa.
Saxa.
Waa run laga rabaa mugta.
Anna qof aa taqaanaa.
Adigna qofkaa taa waa ku aqaanaa.
Ah.
Nin waxaa fiican ninka ragga marka gacanta kaga dhacdo inaad forgive tiraahdo, dhiba maysid. Qofna nin wax kuma qanin kara, reer Mudug wey xalalood ka yaqaanaa. Inaad iska dhahdo, niyo walaalkeeyo, cimaamadan ku saaray, cafi saamax, waxaan waa naga dhaceen qaladka, bes hadal badan hooyisa midgaana, saasaa fiican. Haddaa is oysiiso, haddaa wax kuma samayso, ninkana aykugiisa khatar waaye, wuuna fahamsan yahay ninkan, wuu naga sarreeyaa, brother.
Daahir, salaamu calaykum. No, Daahir, salaamu calaykum. Waan naga salaam. Weli weli isku diraa wadaa. Daahir, waxaan kaa rabaa aniga. Yaa Cumar duu kuu diray, anaa kuu diray. Baasaboorka idhiga meeshaan kugu dhibi. Ii sheeg adiga aan kugu soo diray.
Idlo idlo, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaa qaangaaraan xura ah, dukumentiga ee Oomaar adaa isiis. Dagaalka Oomaar aan ku qaadnana aniga iskalaajina qaybaa ka ed. Nin inta Ilaahay ka baqdo marafaqas ka dhayso, qofku dilaysa iyo qofku haysta ma jirtee. War ragga halis cafiyey
Horta maanta maanta laguma oynaade. Maanta dhibtaa laguma oynaade, dadku farxayaan ma garata.
Haddaba kaas arag haye Oomaar waaya laguma oynayo dheerinka ayaa u ramay inaan lii oynay. Ani nin sacdaa se liigu oyn waaye, ani nin sacdaan hee se liigu oyna, nin sacado habar gidir oo laandheeraha Hawiya oo gaangistar ahay, fanaaniinta Soomaalida dhan ninaan kulligiin anaa kulligiin isagoo gar qabtee see laygu oyhiin wariyaasha Soomaaliyeed barubar anaa soo wasaare.
Maadoo saas maadoo saas soo gacan qabtani. Maanaa soo gacan qabatay.
Ile- Codkaaga inta ku jira kaas kama rumayna, fiiri.
Lacagaan siiyaa. Hebelo siiyaa. Saddex habeen ku shaqaystay. Horta waxaan ku faraxsanahay adigoo Yurub joogo lacagga hayst inaad horta igu tuugstid.
Xitaa waxaad tiri adiga dhegeyso, xitaa kabtanka waxaa kaa xidhaa idlo mataqaanaa English showga kuu ooynayso rafaadka arad ku martay aa waxaad tiri afkaaga uraayo adkaysahaayo waa igu shaqaysatay. Fiiri, nin ragga wuxuu ka hadla miya see gabar ku tiri adiga xataa waxaa tiri dheba.
Adiga dhinacaas ha ilaadin. Aniga igoo dhamaysan.
Fiiri, inaa horta qof qabaan laaba tala hadda taas kama hadlayno qodobkaas.
Omar wuu joogaa, waxaan kaa rabaa caddaynta kaa rabaa aniga.
Fiiri caddayntii horta Omarow, Ilaahay kuu dhaashay caawa.
Aniga baa igu
Fiiri Omarow, Omarow, aniga hadda mas arfin.
Waa iscafina 100%.
Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu ila yare, anigu ila reeruhu jooga, hadda xataa la dagaalaysa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan wato ogta ya markuu dhahay mi maaka Daahir Nairobi.
Nairobi xagee qaadee?
Fiiri fiiri, markuu dhahay Daahir Nairobi maakaro iyo markuu saa ila hadlaayo nin iska celi karaan aniga ma fahamti, laakiin ma rumaysanay ina ee hadda nimaa la hadla adiga magaca mustid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco Ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dukumentiga what reason aan ka leeyahay, danta aan ka leeyahay muxuu yahay inaan u dhaarto?
Oo Ilaahay ku ogyahay miya?
Oo Ilaahay og yahay is darto haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu diidgareeyey. Haddii robotku uu sheegayay Omar aad noqotay adaa ku taalla, ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran.
Ha.
Ya.
Ha.
Cumar aa soo arko, Cumar waa kii macan aniga adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay, ma garata? Cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ana adiga.
Haddaan
Sheeko fiican aan kula tagnay adiga.
Haddaan proof iyo caddayntaan ku hayaa.
Ha ke ha ke ha ha.
Caddayntaan ku haya inta baan soo saaraa marka maxaa sameeya ishak Omar maxaa ku qanacdaa?
Saare ha saare.
Waa ku tusina ninkaa iska dhaafiya ciyaalkaaye.
Ninka la yidhaahdo, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Ninka la yidhaahdo Iidle, aniga iyo adigu inaan iscafinay kama daba imaan. Anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay.
Ha.
Waa hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Cali Sow inaan ku idhaahdo, niyahow Daahir Cali Sow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Cali Sow kala baxna, adaana soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Cali Sow oo tuubaraacayni.
Beere
Waxaa kuu soo haray, dhegayso, waxaa kuu soo haray, dhegayso walaal, ee aan hadla Iidle, markaaga hadlaysaa.
Maya.
Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadla dee, haqaylin niyo Daahir, ninkaan la hadal dee.
Dee hadda qofka hadalo ma ogolid, waa caayaysa, maxaa samaynaa?
Muud geli. Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow, ninkaan aamusa cay anigu meesha uma soo fariisan.
Haddii kale hadda Oomaran aamusan, adiga hadal.
Anigu ma caytamayo meesha, cay uma soo fariisan. Daahir, la hadal ninkaan.
Haye, soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii laaq badan adigu ku ammaanaya xataa markuu kaa hadlayey wuxuu yidhi lacagta Oomaar iyo Sakiyare lagu soo dhoweeyey iyo finaanadaha la daabacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis, anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi da iidla aan dhammaysto markaaga hadal iidla kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji, Iidla Yarana waa nagu soo biray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray. Anu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla Yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu u diro dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shakhsi ah sidee buusa ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagii tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shakhsiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadduu xitaa ii soo dirin, soo kama qaadan kara ee Facebookiisa xitaa kama soo qaad.
Facebookaagii baad dhigtay, ma Daahir Calasow u dirtaa micno weyn keenaysa.
Fiiriya wuxuu ku hadlay ninkaan weyn, fiiriya bahalkan currigan. War waxa shaydaan.
Iile, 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 sidii ninkii waxa ay tidhaahdaa, fiiri, oohin ha jabsan, irbad ha isku dhufan, sida nin raga waxaa tidhaahdaa boqolow ah Oomaar waan kugu xadgudbay, waana kaa khaldanaa, sida ninkii u dheh.
Kaamirada fura Eglane.
Anigu dib damba kaaga hadli maayo.
Kaamirada furo haye.
Gabadhan walaashaaya oo Eglanana raali geli gabdhaha.
Waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Oomaar sharcigiisii aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Oomaar waa u sheegay inaan Facebook aan asaba u arkay inaan Facebook saaray. Oomaar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey oo baljeesaan bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mena. Okay, adigaa ii soo haray dukumenti meelaan kugu dhiiban lahan. Waa fataa mena. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weligaa aan bisa bishan ilmahey aan kufo aan u dhaco, adiga weligaa waxba aan siin. Ka gudub. Omar ay soo haray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa dirilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magano. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq ku soo galay maan ku dhahay Iidle daaroodkaan ka darsanay dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Ile horta niyo markaa sheekeynayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyood inaan u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaa dhiga baasaboorkaagi, waxaad ka dooda Daahir Calis uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkan aa u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyahow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad gudubta, dhegeyso, inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad gudubta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, waxaad tiri Kanada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jabata walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd waxaa dhahday, fiiriya idlo, fiiriya, fiiriya habeenkii weli ah, fiiri, fiiri idle, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaan IQ-gii uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo waxaad tiri Dahir Calisow report lagu wado, Dahir Calisow report nagu wadaa tiri, asaa qolka xirtay ninkii aabihi caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show ood saas ku ahaydeen fari faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kaa warqabta, waxaad tiri afkaaga urkiisa, afkaaga urkiisa u adkaysan waaya tiri iyadoo marwo la qabaa.
Walaashay fiiri, walaashay waa dhamaysanay, waa raaligareey, ma garno, walaashay waa raaligareey, wax naga
Yaa ku yidhi gabadh la qaba marwaa cay? Seed ku cays? Maxaa kaa dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaasa ka jirtaa 12-kaas qaladaasa ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa cayse.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane inteed.
Fiiri. Ilmahayga cay, xaaskan qabaad cayse, hal maalma ku
Ani miyacay? Ani miyacay miya? Catoosharow, gabadha iidlaan ku saara.
Ma dhihin weligii haddaa keensatay magaa bixinaa dhahay.
Wardhaaf habartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasboorka, waryaa, baasboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday, waryaa, daraadaa leegu diiday. Inta Jibuuti tagay aa leegu, waryaa, aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaan dhahay, ninkan ku afari gaafo maho soo gaafo ma saaxiibatiino, saasaa aniga saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, ilaahayna mataqaan, rasuulkiisana mataqaan, intaas shiil gusa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa aad gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga ii caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey.
Fiiri, mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad maxaa iglan kuu geynay? Anaa iili qabtaa maho, anaa ta ila dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baashi ma waa gabar walaashiya, waa heshiin, waa dhamaysanay.
Intee ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka, sheeg intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay
Iglan muudka soo bax.